Waa munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan. Xafladaasi xilka lagu kala wareejinaya labadaasi agaasimana waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, agaasimo waaxidyada iyo badi shaqaalaha wasaaraddaasi horumarinta maalgashiga ee Somaliland, cuqaal iyo marti sharaf aad u tiro badan. Mahad Qaasin oo ku hadlayey afka mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi horumarinta maalgashiga, sidoo kalena ah maamulka xisaabaadka wasaaraddaasi, ayaa sagootiyey agaasimihii hore, isagoona soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee xilkaasi dhowaan madaxweyne.
Sharaf weyn bay ii tahay 2 sano ka hor iyo weliba 2 bilood, 18-kii bishii 11aad 2018-ka, inaan Marwo Deeqa kusoo dhaweynayay wasaaradda. Isla maanta oo ay tahay 16-kii bishii koowaad 2021-kana aan sagootinayo soona dhaweynayo agaasimaha cusub ee Farxiya. Laba kelmadood baan doona, mid soo dhaweyna iyo mid sagootin iyo mid aan shaqaalaha leeyahay. Soo dhawey sagootinta waxaan leeyahay, agaasimo Deeqa, aad baan kaaga mahad celinaynaa labadaas sano iyo labadaa bilood meela joogtay, wada shaqayntii aynu midkeenba dhanka ka hayay shaqada qaranka iyo ta wasaaraddaba. Waad ku mahadsantay, tagtaduna way ku xusi doontaa si wasaaradda aad uga qayb qaadatay, noola jirtay. Anigoo weliba ahaa shaqsigii ugu isku shaqada ugu badan aan wadaagaynay, waayo finance iyo agaasima guud labadaa san iyo labadaa bilood malaa maalin ilaa jimcayaashana maalmaha qaar ku daro, maalin aanan shaqana dhex marin agaasimaha guud may jirin ama way yareed. Jimcayaasha unbaa mararka qaarkood ayna dhex mari jirin. Marka aad baan uga mahad celinayaa sidii hufnayd, hagar la-aan tahayd, een wax habsana lahayn ee agaasima Deeq inoola haysay shaqada. Halka kale tagtana waxaan rajeynayaa un inay dadaalkii iyo dardartii halkii kasii wadi doonto. Annaguna mar walba nagama dheeree, xayndaabka dhisma way nagula jirtaa weli, waa taliyo tusaalaba insha Allah inoo tahay. Agaasimaha cusub waxaa kaa soo horeeya shaqaale isku duuban, shaqaale u helan shaqada qaranka iyo shaqada wasaaraddaba, shaqaale tayadoodu aad adigu insha Allah markaad soo dhex gasho ee kula shaqeeyaan aad iga marakici doonto.
Dhankooda eegna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq, gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan, iyo agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xamse Suldaan, oo iyaguna sagootiyey agaasimahaasi hore, iyaguna soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo igmaday wasaaraddaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ee labada agaasime guud, agaasimihii hore ee maalgashiga ahna agaasimaha guud ee xidhiirka golayaasha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga.
Waynu soo dhaweyneynaa agaasime Fadxiya. Waxaan leenahay kusoo dhawow adeega qaranka iyo shaqada qaranka. Markaa Fadxiya waynu ugu ducayneynaa in Ilaahay ku asturo. Laba jeer ba waad nasiib badan tahay. Mar waxa weeyaan waxaad kala wareegeysaa Deeqa oo muxuu haayey dee si fiican usoo shaqaysay.
Ilaahay baa mahad leh. Labada agaasime ee hadda xilka la kala wareegaya, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay laba hablood ay xilka la kala wareegayaan.
Salaadiin ka soo qayb galay xil wareejintaasi ayaa iyagna halkaasi ka hadlay.
Waanu u tahniyeynaynaayo dee ab iyo abto waa loo joogaa, waana u tahniyeyna, waanu ducaynaynaa. Inanta maaragtay dee maasha iyaduna wareejinaysana, iyadana waa u ducaynaynaayo in Ilaahay madaka in wadiifad ka sarraysa Ilaahay inuu iyadana waafajiyo baanu iyadana ugu ducaynaynaa.
Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne ugu horreeyeyna waa tahay oo aad baan kugu mahadnaqaynaa oo reerkaa xusay. Waa ka muuqtaa meesha dee wasiirku inuu wasiir wanaagsan yahay, shaqaalihiisa ka oo ay ka baanu ka aragnaa. Anigu markaa waxa weeye isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga, haatana ah agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi, ayaa halkaasi ka warantay waxyaabaha u qabsoomay muddadaasi ay joogtay.
Maanta farxad bay ii tahay anigoo agaasimihii guud ee ugu horreeyey haweenaha inaan maanta Fadxiyo madashan kusoo dhaweeyo, wasaarad dhisan, wasaarad shaqaynaysa, wasaarad wasiir wanaagsan joogo. Gacmo furan kusoo dhowaan Fadxiya kuleeyahay. Waxaan maanta halkan kugu wareejinayaa barnaamijka siyaasadda, barashada siyaasadda qaranka maalgashiga Somaliland, taasoo aan u qoondaynay anigii wasiirku inay ka bixi doonto Raadiyo Hargeysa barnaamijkii sida uu barnaamijka dastuurka u baxo. Sidoo kale waxaan halkan kugu wareejinayaa buugga la yidhaahdo buugga hagaha maalgashiga Oo u fududeynaya maalgashadayaasha dalka inay helaan xogta muhiimka ah ee maalgashiga dalka. Buuggaasoo waqtigii aan imid dee updatekiisu socday, ilaa hadda gacanta lagu hayo, laakiin finalkiisa aanay waxba ka hadhin, wasiirka aad kala xiriiri doonto. Buuggaasina waa buug kuu diyaara oo aad heli doonto. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa oo halkan kuugu jiri doona buugga waxqabadka wasaaradda 2020 oo saxiixiisii u dambeeyey ii hadhsanaa. Inta ugu badanee dee hawlihii aan ka qabtay wasaaradduna ku qornaayeen, adigana barbilow kuu noqon doono, kulley kuu noqon doono buugga sanadka dambe aad qorayso, haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, inuu noqdo hagaha keliyaatee kugu hagaya inaad waxqabadkaaga kusoo bandhigto. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa warbixintii waaxaha 2020-ka ay waaxuhu keeneen, kuwaasoo waax weliba ay ku saxeexan tahay waxqabadkeedii iyo qorshaheedii.
Sidoo kale iyadna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Farxiya Maxamed.
Talabaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan ku qanacsanahay xilkan aad ii qaadatay, waana ku faraxsanahay sida runtii ah. Waxaan halkaa kasii wadaya ama kasii ambaqaadayaa halkii ay joogtay wasaaraddu ee ay dhigtay Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, shaqaalahana anigoo ka hanan doona wanaag iyo kalsooni badan kala kulmi doona.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland.
Maanta dee waa maalin farxad leh, waa maalin ay agaasimo cusubna inoo timid, agaasimihii cusbaana uu isu diyaarinaya inuu shaqada cusub siduu la wareegi lahaa. Runtii hawsha inoo taallaama waa soo dhaweynta agaasimaha cusub iyo sagootinta Marwadeeqa oo niyaduna inaga fogaan.
Gabagabadii waxaa xilkaasi u kala wareejiyey labadaasi agaasime wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland.